Maqli jiro dhillama xishood. Aan waxaan leeyahay waaba dhille, xishoodka intoo ka imaana. Maskax yara waxaan qabaa yaab leh. Waaba dhille, Ilaahayba ka furatay, xishoodka intoo ka imaana. Waxa la wadwadayaa ninkeeda xalaasheeda meel wax laga raadiyaa la waayo. Walaasheed ayada xalal dhalata maxay tiri? Ninkii ayada qabayaa ka cararay Hargeysa oo maxaan ku dhahay isha dir dhaba jooga. Naagaha oo dalac bilaashka cunaya, tanjaagada xiran iyo tii kale, xiblaaye marwo waaye oo sharaf leh. Marka sharafta hadday tahay in anigii xaajigayga oo ismagaciisiyeynan in baraha Facebook lasoo dhigo, aan teleefanada ku wadwadano dhalinyarada hadda, marka ilmaha dibadda jooga, waxaasaa marka hadda aad ka dhaadhicinaysaana leedahay lacalla hadday sheekada kugu dhacdo normal wa. You guys wanna normalize what is abnormal. Waxa Ilaahay xarima hadda inaan ku xaragona hadda naga waajibinaysaan. Naaga waaweyn ina caruuro dhala wa. Naagta saa u hadlaysa fanaanad kale wa, waxay taagantaha ayada iyo ninkeeda. Maxaa waa la weyseen? Wallaahi shuubooyina idin dhashay. Adduunyada niman yaabina wuxuu yidhi yaabaan arka dhilannimo la xayeysiinayo bil Shacbaan gabdhaha Maraykanka ugu imaada, because this is the one that takes the cake. Khaladka tii dhacday iyo tuu ka dhacay iyo halaha horo beeno lasoo geliyey, realityga hadda marka laga daba tegay, waxaa view lagu raadsanaya, waxaa lagu taagtaagsanaya, waxaa la yeela. Ani horta waxaan garan waaya Soomaaliyo, why are you never ever accountable on your own mistake? Maxaadan adiga qaladka adiga aan naftaada ka gashay maxaadan naftaada ugu qirin? Maxaadan Alla oga xishoonin? Maxaydan Ilaahay oga baqin? Maxaa aadmiga oga haybaysataan? Qofkiioo qaldan maxaad garab u siisaan? Ilan diinta Islaamka xaaraam qatcan waayo beente. Man qasha falaysa mini, been markhaatiilahana aakhiro meel kuma lahane. Xadiid qawi ah waaye, calayhi salaatu wasalaam aa dhahaye: man qasha falaysa mini. Been markhaatiila horta beenoo dhanba wuxuu yidhi beenlow ummadeyda kuma jiruu dhahay. Kow min bidaaya sheekada, kow markaa kasoo bilaabo, calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf waa wuxuu ku yidhi intaa dhegtaan gelisay dhegta kale ka bixisay. Ilaan dhagaha Abgaalka wuxuu yidhaha kuwana leeri u duleelaan, kuwana laabi u duleelaan. Yani ani maanta o dhan waa kuwaanin karaa, waa ku dhihi karaa Albaqara waxay tiri Ilaahay dulmiga u neceb yahay, Nebiga wuxuu yidhi beenta aniga ummadda kuma jiro, beenlow ummadeyda kuma jiro, zaaniga waa ma la ogolo, fisqiga iyo fawaaxish, salaada aan xumaha kaa reebin, waxaasoo dhan waa daldali karaa ilaa aan ka dhinto. Kaama akhrisanin oo jaaga xiiran ee itiraaha iga adag soo ma ogidin, iyadoo dalac bilaash iyo keliyo cunaysa maalin walba, iyadoo badar cunaysa, waxay ka sheekaysaa dadka dhilooyin iyo sharmuutooyin ay tirahdaa. Ayada taariikhdeeda maalinka bannaanka lasoo dhiga Android ma la qabin, in the 2000 earlygii ahayd. Mobiladii waxaan wadana oo security ku ego anteenooyinka Motorola iyo kuwii Topolino iyo Quick Wakwa ay ku masawirnaayeen. Marka naagta ayada already ceeb bannaanka inta lasoo dhigay ka qabaysatay, caawa waxay sheegaysaa nin iyo naag isqaba waxay isku samaynayaan normaal waay telefonka in lagu wato. Waxaa dhegaysanaya gabdho yaryaroo dibadda ku dhashay aan dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab iyo caado iyo taqaaliid aanan arkin weligood iyo allahood. Galmo gabar dumar inay ka sheekayso waa waxaan arkin, dhicin, la maqlin. Hadda marka ay jaaga xiiran waxay taagan tahay yarta jaagada xiiratay ee Ilaahay la diriraysa ee wiilwiilka iska dhigta ayadoo naagoo laba wiil dhashay ya haa iyo mayada isku wadda. Waxaa fiican qofka kow marka kow inuu isaga isxisaabiyaa fiican. Marka qofaan waysaba u dhowrneen markuu ku yiraaho normaal waaye inaa adiga iyo ninkaaga ismagaciisiyeysiin oo mobaylada ku wadwadatiin, in adeera macaani hana fadarayn, fadaro Alle kugu dilin, imad Alle imad rasuul. Bil Shacbaanaad inta meel dalac bilaashan cunoona, Allaha ku cafo. Adiga iyo tan kale aa isu camiraysaan waxa marwa sharaf waaye. Marka sharaftii hadday noqoto inaan aniga bannaanka isu soo dhigo, kabacdina ay walaalahay wiilasha iyo gabdhaha ay ii hiiliyaan, sharaftu marka masaasan ku hagoogma shuban idin dilay abkee waa faarax. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Diinta Islaamka waxaa lagu yidhi nahaab kuma jiro. Iska badaa qof aan sharaf lahayna tiraha sharafuu leeyahay. Marka tan aan ayadaba sharaf lahayn, habeen iyo maalin candhada niman aanan qabin iyo meelaan munaasab ahayn iyo wuxuu Ilaahay xarimay mid ku dhex jirta, which is jaaga xiiran. Caawa normal waxaa ka dhigaysaa laba qof oo isfuushay inay qof kasta telefonkiisa ku wato. Wallahi iyo bille, naagaha Soomaalida ani I get it inaa waalateen. I don't know, madaxa maa ka waalateen, hoos maa ka waalateen, sidiina kale ma show dhigaysiin, nimanka ma iska gadaysaan. Yeah, I don't know problemka idin haysta ma. I mean, I cannot put my finger on it. Thank you, auntie. Thank you. Cilada walaalayaalo, wallahi meelay ka jirta aanu ma garanin kow dhaha. One thing I don't understand is Ilaahay wuxuu xarimay xarimayba eh. Iimaanka Allah idinka qaada, idinma dhihi karsaa wax meesha ma yaala la qaadaye. Naagta ku sheekeynaysa nin iyo naag isqabo mobilekooda inay ku dhex jiraan ayagoo ismagaciisiyeynaya normal. Walaalkeedii Facebook ku dhex waalinaya naga ceshta gabadhaas horta. Jeegada xiiran, habeenna calaacalaysa, u ooynaysa, aniga meela layga xirtay. Habeenna maxaan ku dhahaa normalize. Ayadaa dad shuuba dhahay iska bacdi Ilaahay wejigiisa. Shuubo Ayuub Kaarle wuxuu yiri habar jinni waaye. Nimanka ayaga dhilooyin ah iyo nimanka ani waxaan la yaabay qaladka naagu ka yimid. Qaladka naagaa samaysa. I don't care haddii la isqabiyo haddii la isqoray. It's none of my business. None whatsoever. The only thing I'm asking human being is that you admit your own mistake. Adiga isu horta caafimaad ma imaanayo ilama aad adiga inkirsan tahay, aad leedahay geedkii ahaa gacaliina shimbiraheedii ahayd, naagta waalana Australia joogta, tanganaha dheer la lakabyada la dhiladii alkooliistadii, waxa intaad xaafadaha ku meeraysanayso, adiga qaladka aad samaysay intaadba ka meermeeraysanayso, caafimaad ma jiro. Trust me, one must admit qaladkiisa. You wanna move on to the next chapter. Caafimaad iyo saxa haddaad rabtid, brother and sister, if you are a killer, you have to say yes, waa dilay. I don't care waxa sababta aad raacisid. It's none of my business. Yes, ninkaygii aniga waa isduubnay, teleefonkeygaa laga jabsaday, anaa sameeyey qaladka. Maxaa aniga fiiri haddan bannaanka already oola ninka idhahaya 21,000 keen waxaan ku siinaa kuwa kale. Ani waxaan dhihi lahaa, brother, banaanka soo dhig. Maxaa ii qarsan maanta? Aasoolyaho anoo ku qabo waxa adiga banaanka soo waxaad adiga ka xishoon weyda, anamaba ka xishoonayo. Aan hadda ayada ahayn sheegaya, laakiin dee marka hore confidencega iyo dadnimada waa waxa uu Ilaahay haybadu Ilaahay bixiyo waay. Bahashaas markuu Ilaahay kugu manaysanayo cidna kaalama tashanayo. Hadda aniga bataataqayga iyo matmacootigayga iyo adiga bunduqaaga banaanka ma yaallo. 21,000 iska daaya, wallaahi oo billahi oo tallaahi $2 iyo 1 senti kuma siinayo. Waxaan hadda maray wax ka shisheeya maan maraya. I mean, cadaabta haddan ku jira, cagaha kula jira. Why do I have to pay haddana oo haddana koobi kale uu ka samaystoon ogaha aabihii wase, son of a bitch? Kaasaa Ilaahay calaf iigu dara, soo maaha? Waaba ciqaabanahaybe, ciqaabta ii dhiman xaytaa habeen iyo maalina. Hadda pointerska aniga xaqi baan soo ogaanay magaciisigeeda, gabadha cadaabta bay ku jidhay, ciidagalabuu ahaa. War heedha, ceebaa meesha taalla. Goormay qabiil yeelata? Ceeb qabiilla cidaana ugu imaada. Soomaali waa jiranta, Allah caafiyo. Ninka ciidagalo waa lagu lehay. Sheekada muxuu ka bedelay? I just don't understand. Let's say inuu reer Mataan xataa yahay. Maxaa ka hadlayna? Muhiimadda laga hadlaya ma qabiilay ahayd mise dhibaatada gabadha iyo wiilka labadooda bannaanka taalo? Markuu hadda idhahayo 21,000, midda kalena walaashada xal soo gashay oo dhahaysa waxaan usoo noqday saani saani saana ogaaday. Safiya 3 sane cadaabnayd, hal sane ka reebtay. Okay, hal sano, 3 sano still cadaab waay. 2 bilood hadaad cadaab ku jirtid, 2 qarni waa ka badan tahay. Qofka ku jira unbaa dareemi kara. An laakiin pointigayga waxa waaye 21,000 iska daayay, $2 iyo 1 senti, ciidagalo ahaw ama ree calyaalo ahaw, I don't care. Goofke war Abuukar Gacal ha ku dhala, I don't care. Anima already Qaskayga bannaanka ma yaallo, ani adigoo isqodayna bannaanka ma yaallo. Waxa dambe ood ku soo daraysa in adeerow gacaliya, maxaa aniga u murgaya? Sababta u murgaya maxay tahay? Rafaadka qadar Allahu maa shaafaca Allah. Qoraalkaygay ahayd, nobody can change that. 20,000 iska daa, wadiino ammaanan ku dhahay. Yah, habeenna inaan wiilkaas intaan laba ragca sunno tukado ama waxaan dhihi lahaa tawakaltu cala Allah kafaa bilah wakiila. Ilaahu shar igu soo socotay iga xijaab. Ya Ilaahayo, shar igu soo socotay iiga xijaab. Naag jaaga xiiranaana dhilla qof ii dhihi lahayn, khaniis kalaana aniga pointers igu qaadan lahayn, mid kalaana i dhihi lahayn. Xaqiiqadii anaa og. Gurigiisiiyuu fadhiyaa Jarmalka, markaasuu kaaga sheekeynayaa ninkii iyo naagtii isqabay wixii dhex maray, markaasuu lacag qaadanaya, markaasuu ku leeyahay waa shaqaystaa. Asshole kala waa nolosha. Nimankii xan bay usoo jeesteen. Waa idin sheegay, ani I don't understand sida YouTube-ka intaad tira haa waan shaqeeyaa ahayo kacaliina baa shimbirtaadii la dirirtay, shimbirtaadii baa la hadashay. Pointers waa what the fuck are you wrong? Maxaa kaa qaldan? War Ilaahay wuxuu ku yidhi risqiga bayna saaqayn, rays magaartadaa la dhigay. Basically what is saying Allah is get up and get a job, job. Nobody said that Safiya Tusme iyo Ciidagala baa isqabay oo Ciidagalihii baa Dirir Dhaba tagay oo I don't care, I sincerely don't care. Meesha aniga igubaysaa waxay tahay nin walba iyo naag walba isqaba normaala waaye, teleefanada baa lagu haystaa. No, it's not. Bitch, you lying. Naagtaada jeegada xiiran lama aragta ee lugaha Arco Trionfo Popolare leh. Adiga ma xishoonaysid moogta. Qofka markuu istaxiyo iyo xayo leeyahay wuu waxyaabaha qaarkood afkiisa ka ceshtaa. Naayaa, xaggee ku aragtay nin iyo naag isqabo mobayladooda intay ku duubtaan haddana haystaan? Normaala waaye, wallaahi bilaahi, marwe sharaf waay. Waraa idhigaysta, definitionka sharafta isku si uma naqaano. Waxaan umalaynaa kala qaamuusanahay. Dadka Maraykanka joogo sharafta waxay timaadaa bacdal sex. Malaha dadka kalena waxa waaye waxaasoo dhan inaa la sameeyaba horta xaaraan waa, inaa garatid waay. Marka haddii say iyada sheegtay gabadha mahmaahdeeda, hadday waxay tiri fool timaado guda qarsan, yacni waxa haddiiba bannaanka ay yimaadeen. Marka ani waxaan dhihi lahaa, walaali macaani, 21,000 iska daayee, $2 ku dhahay iyo hal senti ha siinin inkaar qabaha. Already qaskaaga suuquu yaallaaye, wuxuu haayo soo caddee dheh, ha dhammaystirto. Adigana aayaadka Ilaahay isku xir. Bil Shacbaan waaye, ducadaada masmuux waaye. Si daacada oga harfanka naagaha dadka kuu dhilaynaya iyo naagaha adoo waxaan ku dhahay ii sheeg bannaanka ceebtaada taalo, kuwa kuu helinayana asxaan kuma samaynayo. Dad kaa naxaya ma ahan abaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadaabtay kuu wadaan. In adeeray macaana, wixii kugu dhacay Ilaahay kala sheekayso. Ina adeeray macaanay, waxaanaad normalize garaynaysaan naagihiina dibadda joogay fanaaniinta ah ee aanan xishoonayn xayada Ilaahay sanadka Cali Yuusuf ka qaaday. Ya nin iyo naag xaajadooda gudanaya Ilaahay wejigiisa teleefanada laguma wata eh. Bilaa calaykum, caruuraha yaryarka ee waxaan ku dhahay already hoosta ka waashay TikTok qaskooda iyo waxaan ku dhahay wareejinaya bilaa kastuumo, hanaga sii fadaraynina meesha awalan dadku haynina. 18 sano hadduu jiro cunuga dibadda markuu joogo, 10 jar caqliga 8 jir waa caqliga. 28 sano markuu jiro, 10 jar 18 jir caqligiisa waa. Dhaqan laguma soo korin, caado laguma soo korin, xishood laguma soo korin, edab laguma soo korin, akhlaaq laguma soo korin. Fii sabiilillahi suuqa loo dira. Markaasaa galaas weliba sex in laas magaciisiiyo lagu bilaabay intermedinka in laga hadlo galmo la yiri. Yep, waa regular freedomka baa naga bato. Maraykanka baa deganaha. Cunugu waa inuu ogaadaa sida laysku magaciisiiyo. Fadaradaasaa lagu soo koray. Markaasaa midii jaagada xiirneeda shalay Xamar ku dhalatay, Xamar kusoo kortay, dhaqanka taqaanay, waxay taagan tahay ninkaagii adiga inaa isqodiin, teleefanada dadka dhanaa ku wato. Shiiqii aa lagu qosqoslaya, shiiqii aa naagtiisa wuxuu shumiyey tii walaalaha ahayd, ma aragta? Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaqt. Waraa naagahan 50 jiro waa. I don't understand what the fuck is wrong with them. Yacni saaka kabacdi caqli u dhiman male oo la sugaayo. Gabadha 13 ma jirto, 14 ma jirto, 15 ma jirto, 16 ma jirto, 17 sano ma jirto, 18 sano ma jirto, 19 sano ma jirto, 20 ma jirto. Shan kaloo suubisaa ugu dara because dibadda ku wada joogaan.
Mana la gudin. Geedkooday gacanta ku wada wataan, each and every one. Inkaar Allaha ku ride. Markaa habartii dhashay meeshay ka tarbiyay lahayd gabadhii, iyadii lugteeda iyo habartii lugteeda isku xirnaan lahayd, library-ga ay la fariisan lahayd, airportka ay la joogi lahayd, shaleemada ay la dhexgeli lahayd, sida hoog ay u ilaalin lahayd, habartii wiilasha dhashaa waxay taagan tahay jeegada xiirneed, ayada naftirkeeda diin faraqa ugu jirin ya ayadoo dalac bilaash cunaysa, waxay taagan tahay mobailka in lagu sito, ninkii naagtiisa inay isqodaan normaal waa. Shiiqiyaa la raadiyey. No, Shiikh Idriis lama taqaana adiga? I don't know. Idriis la shiiqa warab Shiikh hebelow ma taqaana? Ha, shiiqi naagtiisiiya telefonka geysata soo bis. Markaasaa meesha waxaa laga helay ayadoo shumiska walaala. Waxaa umalaynaa muslimnimada definitionkeeda maybe we should restart again. Soomaali Maxamede, ninkii inaagta, maybe xawaadiistii hadda inaan u noqono waay. Rabbi iyo rasuul, waxaan u malaynaa arkaana iimaan iyo arkaana islaamka markaan yar yaree nala geliyey ya is not doing good dibadda. Maybe we should go back akhriska ina dib ugu noqono waay. Naag Soomaaliya meel intay soo fadhiisata galma ka sheekeyn calaa ayati xaal, because freedom bay qabtaa, Maraykanka bay joogtaa, liberty, Me Too movement. Nacaltullah caleyk, nacaltullah caleyk, jaaga xiran, nacaltullah caleyk, jaaga xiran. Allah adiga, alla maxaa dad halaagtay, alla maxaa dad halaagtay. Waxaa normaal nin inaag isqaba inay ismagaciisiiyaan, ay cajalad geedkooda teleefanadooda ku wataan. Yacni gabdhaha yaryarkan waxaa oga dhigaysaa haddii hadda dhacdo, they shouldn't be worried. Hoogto salaada anxanta kaa reebin, zinada kaa reebin, isku darmada kaa reebin, rufyaannimada kaa reebin, maxaa ku dhahaya, indhaha dadka aad ku huruufaysa kaa reebin, oo acmaalu shaydaanka kaa reebin, naayaha salaada aad tukanaysa aqbal ma ah. Naclatullah caleyk, jaaga xiiran, asbax yahay, asbax guluusta ah. Jalac bilaash cunaya, jalac bilaash normaal waa normaal. Marka marwo waxaa ah anoo sex ninkayga la sameynaa bannaanka laysoo keenay, sharaf baan leeyahay. Sharaf darra marka definitionkeeda maxay noqonaya? Marka I just wanna ask Ilaahay wejigiisa, some qof oo macquul inuu weydiiyo waa su-aasha. Tii sharaf darre ahayd definitionkeeda maxay noqonaya? Mugga adoogay Abuukar oo ahaa, Allah u naxariisto, ar Ilaahay muxuu ku jecel yahay adii hooyadee indhaxumadaanaad soo joogi lahaydeen hadda. Maxay tiri? Qof walbaa wata dhe, nin iyo naagtiisa ismagaciisiyena, qof walba teleefonkiisa ugu jira. Teleefon dhaxaa waa la jijibiha, suuqaa la keenaa. Marka hadday runtaa, marka adigayaa dadka shuuba sii dhahay oo cunto cuna, adaa dadka dhilaynaya oo waxaas ku hadla, adigii jeegada xiirnaa oo diida timaha inay kuusoo wada baxaan xarago darteed. Nimaan tali jiran kolkuu tagiyo, waxaa la yidhi nimaan tegi jiran baa taga, nimaan tali jiran kolkuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Qof aan weysadu u dhowrneen markay ku tiraaho galmo nin iyo naag isqaba in suuqa lasoo dhigo, qof walbaa mobaylka ku wato, xaaga ghariiba waa cajiiba u dhaha carabka. Wax laga yaabo oo laga istaqarabo oo laga anfariiro waaye, wax laga anfariiro waaye, wax xayada iyo korka iyo islaamnimada ay diidayso waa. Marka ilmo fanay, dadkiina heese ee Ilaahay ka furtay, ee Ilaahay kas iyo maag iyo kibir uga furtay, ee markaa horaadada iyo waxaan ku dhahay iyo qaska iyo isu keenayo, awalaydan kheyr idinka soo soconine. Hadda normalized ha nooga dhigin nin iyo naag isqabo, qof kasta telefonkiisu ku haystaa camera, qof kasta surveillance iyo meesha suran. Dad badan oo caqli yaraa jiro. Dadkiina haddaad la hadlaysay, hadday sarcastic ka ahayd iyo hadday dhagahadal ka ahayd iyo hadday balaayo ka ahayd iyo hadday qarax iyo balbal iyo khataroos ka ahayd, iimaanka Allah kaa qaado maba ku dhihi karo, because markuu qofka iimaanka haysto oo islaamnimada ku jiro baa markaas la dhihi karaa, islaamnimada Allah kugu yareeyo. Marka qofkii aan waxba haysan habaar ma soconayo. Tan waxa waa in loo duceeyo. Waa habartan jeegada xiiran leh ee caawa iscaruureynaysa ee lugaha Arco Trionfo Popolare qabta, tan waana ceebaysay. Calaamaha ka soo baxda maba dhihi karo, 10 jeer ee kasoo baxda tan calaame eh.
Tan yaa naga qabsada, ayadoo dalac bilaash cunaysa, ayadoo kille cunaysa, maalin walba meeshaasay taagan tahay. Waxaan dadka ku hadlina ku hadashaa, ma xishoota de. Anoo yara, wallahi bila awala waxaan dhihi jiray, why are they even mahmaha maxaa looga keenaa naag dhilla ah? Dhilla ma xishooto. Already dhilla waa gasaceeday goobeynaysaa, fataatiqinaysaa, 10 shilin, 5 shilin, I don't know, 2 shilin iyo bar ee gadowsaa. Xishoodka aad ka sugaysa xayta waaba adaaba sheegaba dhillo waayaa tiri. Dhillo ma xishooto. Ma'da intay u socotaa iyo xishootada xaa loo daba raacaa? Dhillo waa finita la musica, waa isku soo dhammaatay. Xishoodka aad ka sugaysa xayta maahmaahda naftirkeedaba aniga waxaan taaganahay dib ha loogu noqdo. Dhillo ma xishooto. Ani markaan waxaan dhihi jiray, they saying dhillo why ee u xishoone, waaba dhille. My point is, naagta hadda ku dhehayso nin iyo naag isqabo waxbaa loo waayay, Safiitus ma sharafay leedahay? Horta sharafteeda qofna kama murmin, akhlaaqdeeda iyo edabteeda qofna kama murmin. Meesha hadda ayna sharaf ku lahayna waxay tahay wax allaali iyo waxay ayada iyo ninkeeda wada samaynayeen, ninkeedii iyada qabaa soo dhigay. After ben because qof rikaato ku jirta waay. Sande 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 Shiina Cule la fariiso, kan samee, kan samee, kan samee, kaa samee, kan samee. Qof rikaato ku jirta waay. Walaasheeda xala noo sheegtay. Marka jaaga xiiran adiga next time oo lagu aroos maaragta, adiga ninkaaga camera ma ahan abaaye, live stream ka dhig, car aan kaa celiyo nabara filis. Ninka wuxuu yidhi naxdin ma leh. Gabdhaha dibadda jooga iyo naagaha dibadda jooga iyo nimanka dibadda jooga, Ilaahay wuxuu xarimo waa xarinsan yahay. Aadanaha aad ka heebaysanaysaan iyo wejiga waxaan iyo wejiga aad iska fiiqaysiin iyo dadkanayto shirkiga ma xoogaa iska kala yaraysiin. Shacbaan waaye, wax la gaarayaba Ilaaha oge, la soomi doonaa Ilaaha og, la gaari doonaa Ilaaha og, la geli doonaa Leylatulqadarka dadka lasii qaadqaadaya Ilaaha og. Tartiibkoo ma iska soo dhawaatiinoo hadda bilihii kheyreysnaa waaye, oo weliba bilihii kheyraasnaa meelay kaaga dhamaatay eedan war ka hayno. Beriga dhan aan ka sheekaynayna nin iyo naag isqabay oo ismagaciisiyeeyey. Maxaan ku dhahay? Heblaayo sharafee leedahay. Tan sharaf daran wax la dhihi doono anu ma garanayo. Naagta sharaf daran wax loogu yeeri doono Ilaahay bay iga tahay, because haddii sharaf waxaan maqli jiray saa sharafo dhimatayaan maqli jiray. Hadda haddayba sharaf noqotay in qof walba iyo nin walba iyo naag walba isqaba inay mobailada ay ku sitaan ee normaala tahay, jaaga xiiran hadday normaala ka dhigayso iyo tan la magaciisiyeynayso, haa wallahi ceeb iyo ciladaa loo waayay. This is duco waaye. Ceeb iyo cilad in lagu waayo duco waay. Waalid waay, walaal waay, abtiyay qabtaa, adeeray qabtaa gabadha saa u hadlayso. Arano hooyadeeda nool, aranka rabaa aabaheed, wiilasheedaa nool oo berri waxaas dhegaysanaya YouTube-ka ku jiro. Wallaahi billaahi. Sharafaa leedihiina ilma adeerayaala. Waxaan ku dhahay live stream marka horan waxaan la yaabaynay nin iyo naag isqaba oo bannaanka soo fadhiistay, nin iyo naag isqaba oo ka hadlaya intimacy, nin iyo naag isqaba oo meesha ku murmaya, nin iyo naag isqaba prank isku sameynaya, nin iyo naag aanan isqabin istaabtaabanaya, tiyo annaka la dhaka faarsaneen. Maxaa ii keenteen? Sharafaa la leeyahay geedka teleefonka ha lagu wato marka la sameynayo. Wallaahi bilaa khayaarka gasacaaga adaa iskale maha ka soo jeedihaysa Bluetoothka, Androidka, ma aqaana geedkii la sheegayay iPhone, groupka iPhoneka ay qabeen meeshii kuwarankood lagu murmaayo, lagu caytamayo, madaxda dhan isugu imaanaysan. Baraha soo dhig jaaga xiire caran kaa celiyo. Adi maahmaahdaada waxaa waaye dadka aa shuubeynaysa waxaa kasoo horeeyo adiga in the 2000 aan ku dhahay, in the 2000 a banaanka lagu soo dhig calaacalkaaga iyo cabaadkaaga iyo qisadaada iyo taariikhdaada. Safiya Tusmo kan qabo waay adiga taariikhdaada banaanka la keenay. Marka qofay taariikhdeeda banaanka taallo oo dadka dhilaynayso, indha adeeg, exactly, indha adeeg, ilkurnimo, ilgeela dhunjisa abay, juluq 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 juluq. Marka inaad tiraah nin inaag isqaba inay iskoraan normaala waay, adaa lagaa helay gabaray. Waxaad yeelaysaa maandhay haddaa Ilaahay taqaanid, laguu soomo, laguu salaaday. Walaale macaane, naag weynaataa, walaalkaana lagaagama dacwoonaye. In adeere macaane waa ku barya, miir isku yeel.
Aadanaha a ka heebeysanaysa iska daa. I get it inaa fanaanad tahay and I get it inaa gabadha fanaanad tahay oo aad yani we pray for heblaayo, we support. This is falgaaleed waay gabarey. Realityga ina laisku indha dharbaaxo caafimaadkeena ku jiro. Dad muslinaa naha annaga. I don't pray for nobody. She can pray on her own. All she has to do qiyaamka ina inta soo kacdo tiraaho qadar Allahu maa shaafaca Allah, Ilaahaygu adaa ii keena, adaan kuu aqaana, adaana iga shaafin kara, sala Allahu wabaarak caleyh. Walaa anayna ii baahnen, walaa adayna kuu baahnen, walaa kii soo dhigayana u baahnen. 21,000 kalabka aniga asaga oo isku fiican oo intaas ambiilayo oo intaas aan rahan ugu jiray, kan maanta gasacayga bannaanka soo dhigay 21,000 iska daa. Wallaahi oo bilaha otolaha $2.01 ma siin lahayn. Waxaan dhihi lahaa waxaa haysida Alla ku baday ken maba walwaleenba. Hell no. Maxaa ii qarsoon ani maanta? Maxaa ii qarsoon aniga Safiya ah? Maxaa ii qarsoon markaan 20,000 bixinaa ninan aniga bil walba $2,000 anoo gabara oo Maraykanka jooga? Goormay diinta ogolaatay in ninka naagta biisho? Waxyaabaha uu guurka ku xumaadaaba waxay tahay anigaa sameeyey. $1,000aan gabar saaxiibtee ka qaatay, ninaan guursaday, waa kaasaa ma waarin. Ninkaa la rabaa inuu naagta guursado, xilihii, gogoshii, gurigii, dahabkii, sooryadii, everything asagaa Ilaahay ku waajibiyey. Not inaad adiga inta ayuuta gashid, lacag u xaraysid, maxaan ku dhahaa, isheeg, sharci u samaysid, berri indhahaadoo shantuu kaa tegaya. Sababto marka horaaba diinta waxay ay raalli ka ahayn waad ku dhaqaaqday. Adiga nin ma tihid, iimaanka Allah kaa qaaday, naagaa tahay, nacas yahay. Fidna ay naag bilowdana weligeed ma danto, waa la ogyahay, adduunka dhan waa la ogyahay, adduunka dhan waa la ogyahay. Fidna ay naag bilowdo dhammaamee. Maxaan beenta isugu sheegaynaa marka? Anoo shaqbataay ahaa waxaa leedahay inaa Abuukar Gacal, wallaahi bilaahi, hey adeerkay Abuukar Gacala dhalmugahe sharafay leedahay. It doesn't work like that. Either you got it or you ain't. There is no way Faarax oo musqusha galo sidaadoo kale oo nijaaso ka socoto cannot sharaf you, honey. And this is just aniga, hate me or love me or loathe me, I don't care. Adi ma bay abuuranina taagana ani ducaadan igu lahayn, habaaradan igu lahayn, Ilaahaygii abuura u noolaha aniga. Waxaan dhahayna isaga iga keena. Sala Allahu wabaarak caleyh. Rasuulkiina suubana Allaha idinku xariiriyo. Ilmo adeeryaalow, xaqa ma imaateen? Ilaahay mana rajo ka leedihiin? Anoo shaqbataay ah oo waxaan ku dhaha shab yahay ah, mugahe adeer Abuukar Gacalaha dhalano, mugahe ina adeertay waaye, balaadkayga waaye, mugahee sharafay leedahay, geedkeeda inay meelaha iska goobagoobaysatana hee normaala weeye. Ha Androidka isku dhex jirya, I don't know, Samsung and some whatever and Oppo and Oppoyaalo and iPhone and iPhone whatever. Yeah, mugahe gasaceeda inay goobagoobayso. Waxaan ku iri berigahe, waxaan ku iri waxaa laga soo fiiriyey qaxwadii oo ay heblaayo gidgidihaysa inay ina Abuukar Gacal shaqbataay noqoto, shuubo shuubo dhasho noqoto, mahaasaa laga soo sheegay. Hi gorgeous. Sorry. Okay, the guava is ready. All right, darling. Okay, I will do that. Thank you very much for letting me know, hun. Thank you, hun. Yeah, ilma adeeryaalow, nafta Ilaahayaa ku geliye, Ilaahay baa ku abuurtay. Ilaahay inaad caabuddo bisaa laguu keenay. Inaad been sheegto, waxaan sharaf ahayn aad tiraaho sharaf waaye bil Shacbaan ah. Ani horta waxaa isku helaysiin ma aqaana, aakhiro iyo waxaad sugaysiin ma ogi, howl ii taalana ma ahan. Yaaqay, intaan dibadda joogno already fadaraan nahay, dhul fidnaan joognaa. Ka tabcee ka tagu ku yiri Ilaahay, dhagaha ka wada xirana, asaa ribo ka galnay. Ribadiya markaas waxaan ku dhaha ka xejinay. Waa kaa ilooba childcareka oo lacagta gaalka oo interest saaran tahay. A kulligan cimro iyo xaj intaa aadna Sheekh Umul weydiina, waxaan dhahnay ma laga aqbala? Horta marka hore maxaa lagu yiri? Man istataaca ilayhi sabiilan, haddaa awoodid. Taas intee uga tagteen muga xijka la aadayo? Marka man istataaca ilayhi sabiilan maxaa dhacay? Maxaa looga reebay? Laangaab miya intaas? Ilmo laandheero waqalaankiina kor lagu xiray. Mani ma aqaan wax idinka qaldan iyo wax idinka saxsan. Rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul, anigu waxaan un kuu sheegaa, the more you act. I pray for Tusmo. Don't pray for Tusmo, pray for you. Adiga qabrigaaga qof ma kula gelaayo, qof ma kaa qaadaayo nahaabnimadan iyo feeg. Maxaa ku dhahay isha?
Shaqbatayda inaa Abukar Gacalaa support gareeha, adeerkay Abukar Gacalaa dhalahe mugahe intaa oga hara. Iga har, iga har. Qabriga adiga kaligaa ha gelaysa, anigana tayda anaa Ilaahay ola tagaa. Awalaana adi laguu qorayn. However, aan gasaceyga left, right, center, waxaan ku dhahay Crown Casinoga korkiisa haddaan saaro oo beer aan dhaho inta kun ha ka imaata, inta kun ha ka imaata, gasaceyga iyo dembigayga anaa Ilaahay ula tagaaya. Adi taada ka bax. Adi anoo saas u sharaf daran sharafay leedahay isku dhihin. Shacbaan shuban ha idin dila adoogay Abuukar waa Allah u naxariiste. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahayga idin abuurta ka xishooda. Horta baqdinta waxaa ka daran adiga Ilaahaygii samaca iyo basarka ku siiye ee aad og tahay waxaa samaynaysa inay edab darro tahay. Ha u markhaatiyeenin. Man qasha falaysa miniyo yiri calayhi salaatu wasalaam. Yaqay khaaf min rabbikum wa ittaqullah. Yaqay waraa nimankan waashe, ma aragtay nimankan waashe ee YouTube-ka ku waashay? Eegey, anaa xaqiiqdii soo ogaaday. Aniga kii nabadoonka aha ahay brr fatatatata, waa wariyaheennii, waa wariyihiinnii, waa waxaas. Bull freaking shit, waste of shit. Runta idin sheega, qof wax og Ilaahay waa amarka qofka ka yimid Ilaahay waa. Labada qof ee falka ka dhacay mucjisadan maanta samaysa 2021, ninkii inaagta isqabo waa ayakay qusaysaa. Iyada waxaa u sharaf badan inay afkeeda inta xirato Ilaahay isku xirto. Fankan iyo baktigan iyo dadkan supportiga ku siinayaan iyo masawiradeeda gabadhan dadka sii xasuusinayaan, gabadhan waxaa sharaf u ah inay aamusto, inay aamustaa sharaf oo ah ee Ilaahay isku xirto, ee u soonto, ee u salaado, ee u rakuucdo intaan Ramadaan la gaarin. Fanka iyo farraqda iyo dadka u hiilinayo fanaaniinta ahna ee gas u siiso. Wa rabbul cizaan ku dhahay, ajar iyo xasano kama helaysid, ajar iyo xasano kama helaysid. Kiyo ku qaba kasii hadalkiisa ajar iyo xasano ka heli maysa aabbaaye. Ani taas waa iga go-anta inaan kuu sheego. Allaahuma ballaqt wabilaahi towfiiq. Allah kugu anfaco dadka. Marka kuwoodan kuwood ilmo laba labaan sheegaya, ilmo laba labo, ilmo laba labooy laandheere. Dadka qof qofacaya marka hadli karin kibri badrad adiga shaarka Rabbiga ay isku cariiriyaan ayagoo shubanka da'ayso. Ilaahay maqaadirtiisa fiiri, diintaada baro, duf ku bax. Qof weynaa taa oo dibadda jooga oo in lagu daydo, akhlaaqda looga daydo iyo iimaanka san iyo waxaan ku dhahay arxanka iyo isgargaarka iyo wanaagga iyo hadalka macaan. Just here to pray Allah, to please Allah, to believe in Allah. That's it. Finita la musica. Jiritaankaada dhan intaasay ku kooban tahay. So the sooner you get, the better it is for you. This Ramadan or another Ramadan, I don't care. This Shacban or another Shacban, bitiga ay baalashaada qabtaa anima ku abuuranin. But all I'm saying to you is qof sharaf daranaa sharaf leh. Ilaahay malaa'igada garbahaaga oo saara, midna xumahay qortaa, midna samahay qortaa. Beriga dhan adiga ku hay qof macmacootigeeda bannaanka yaalla ma aragtay, sharafuu leeyahay. Marka tan sharaf daran maxaa dhehaynaa? Marka qofka sharaftiisa allahuma labeeg ay tahay, maxaa dhehaynaa marka kuwaas? Ha, marka qofka sharaf daran sharafuu leeyahay. Marka qofkii sharafta lahaana waa sharaf daran yahay. Has to be here, one or the other, right? I just want to see your stupid concept. Haddaad degan tahay Ceel Cirfiid, haddaad degan tahay Ceel Buur, haddaad degan tahay Ceel Waaq, I don't care, iyo Ceel Warshiiq inta ka dhexayso. Ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilma adeeryaalow, Sunni 99.9 Muslim ma nahnay? Waxaan shalay ayeeday ma samaysa? Maya. Habartayna maya. Habaryartayna maya. Eedadayna maya. Walaasha iga weynna maya. Dee aniga haddaan sameeyay, ani mucjiso iyo cibaara igu dhacday. So I should shut up and then Ilaahay inaan u tago oo raalli ahaw dhaho, Ilaahay inaa please gareeyo, no inaa ani la i wado sida wecel abaareed masawirkayga iyo masawiryaalo dadka dhan asii xasuusisid wixii la arkay. Qandhaa idin hayso kow dhaha, Ilaahay ka cabsada. Qaaxada dhiga, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo haddana Ilaahay ka xishooda. Bilaha barakaysan waa Ilaahay ka xishooda. Ilaahay markaa ka xishoonaysidna, make sure inaad mar walba ka xishootid. No salaada markaad soo weysaysid, qaariyaa ka warramay, Farmaajiyaa ka warramay. Ilaahay ka cabso. Basically waxaa akhriyaysid miir iyo maan u lahaw, masiirkaa taagan tahay ogow. Mawla kuu jeedo gudaha iyo bannaankaba kuu jeediya. Waxaa u dhowdahay subxaana rabbil aclaa iyo ataxiyaadka khayaarkaaga. Marka wixii sharaf daran beriga dhan sharafay leeyihiin dheh. And see if I fucking care. I don't.
But what hurts me the most is nahabnimada aad iskula markhaati furaysin oo lagu leeyahay manqasha been markhaatiilaha aakhire waxaa lagu leeyahay riixada jannada looma urinayo. Heblaayo sharaf ay leedahay. Meesha pointiga, it was not ever sharaf iyo sharaf darro, meeshaba ma oolin. Meeshan waxaa taalo yaa bannaanka keenay, see ayada hadalka u sheegtay. Hadday runta sheegaysaa, walaasheeda runta sheegayso, cadaabtan 3 sane ku jirta, hal sane ka dhintay, haddaa runta laguu sheegaya. Ilmo booteeye iyo ilmo faanaaye iyo ilmo waxaan qarsoomaynina rabtiin inaad gacanta ku qarisin, qoraxda rabtaa inaad gacanta u dhigto. Marka ani maaqana caqligaaga waxaa ku samaysato subaxii ilaa habeenkii. Anse waxaa kaa codsaha, abaaya, inaa Ilaahay ka cabsatay iyo aboowo. Wallahi wejigaa naga fiiqde, qaab darro, caqli darro, wax aa u jeedid oo qalad ah subax walba waxaa ku dhaaranaysaa wallahi bilaahi tallaahi sax waay. An waaba gartaba inaa adii been u bareerta. Ilaahay magaciis maxaa ugu darsatay? Ani horta ani wallahi bilaa baan idin sheegaya. It is up to you. All I'm saying to you is aad abuuritaanka iyo jiritaanka dhan waxaa loo keenay inaad rukuucdid, sujuudid, istiqfaaraysatid. Sala Allahu wabaarak caleyh. Ani adi rasuulka suu banaa Allah nagu xiriiriyo. Pure and simple. Nobody cares. Astronaut tahay, pilota tahay, nyaanya gadaa, I don't know, begelaa gadaa, aniga maxoogaa gadi jira, the same shit. Nobody cares about that. Shanta waqti inaad tukatid, Allaha kugu duwo sunnooyinka inaad raacin kartid, Allaha kugu duwo ummadda Nabi Maxamed inaad ammaan siisid, Allaha kugu duwo sadaqadaada inay badan tahay, if you ever have any. Xejaa soo haray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa riyo loogu keenay 1000 qof oo xejisay, 999 lagama aqbalin, hal qofaa laga aqbalay. Marka idinka sanad kasta waa idinku yartahay, saacad walba xejiya. Aqbalka still Ilaahay agtiisa taalla. Ilaahayga gudaha ku abuuray banaankaa dadka tusisaa. Adiga annaga outwardayga le aragnaa, inwardska Ilaahayaa og. Soo marka Ilaahay asoo ku og, haddii kuwarankood qarxi bilbil iyo qatras iska dhigi kartid, wallahi baayo adiga horta ani aakhir waxaan u malaynaa kaarbad Iraaniyana ku firsan. Adiga dad maba ku mid Iraaniyaankana waxa waaye nebiyada ka imaadeen iyo qayb ka mid ah Israa'iil, nebiyada meeshaasay kasoo farcameen. Marka he adiga qarax iyo balbalaa tahay koo dheh, waxaa isku haleynaysa aakhiro wax yar maba ahane. Hadda beenta leh haddii baraha Facebook nooga dhaaf lahay, wallahi bilaa faatax fajaqa idin mari lahaa. Rabbi iyo rasuul Ilaahay igu og yahay calayhi salaatu wasalaam, faataxa idin mari lahaa. Nahaabnimada intaa iska daysin, waxaan sharaf lahayna sharafay leedahay aad wadiin, dembiyaa kaaga sugan. Naag weyn oo 50 sano jirata, gabar hijaagada xeeran. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka cabsada. Midda kalena hal wax naftaada weydii. Waxaa arkaya dad oo u baryaayo Ayaan Xasan Qaasin, Ilaahayow adiga sida ayadoo kale ah lagu keenaa. Lama keenayo, waxaana loo keenaynin marka horeba gurigeedii ilmaheeda ku dhex jirtaa. Ayada markay hadalkan dhehayso gurigeeday dhex fadhida. Adiga marka ayada Ilaahay xumaan ula baryaysid, adiga Ilaahay intuu kuu jirya farihiina najaasada leh horta ma ka fikirtiin waxaa soo qoraysid? Adiga Ilaahay waxa adiga Ayaan Qaasin oga baryaysaa ayadoo siilkeeda la wadwado Ilaahay inuu keena. Adigaa Ilaahay barya, adi hadduu Ilaahay ku tusiyo ka warne iyada intaa la gaarin ka hor. Maya, saas ma u fikirtid mahano. Waa lagu digana, qof qof ku diganaysa ma leh. Wixii dhacay qadara Allahu maa shaa facala. Ani waaba kusoo gaabiye baaba, abbreviated for you. Waa haddaa qalbi leedahay, waa haddaa Ilaahay taqaanid, waa haddii laguu sooma laguu salaaday, waa haddii aayaadka aad ku dhaqantay. Marka aayaadkiina kuma dhaqmaysid, beentiyaana sheegaysaa. Markaasaad aniga support iga rabtaa. Fuck off. Beenlo ummadeyda kuma jiro dhahay calayhi salaatu wasalaam. So therefore I cannot support a bullshit story. Waxa aniga caqligayga gelaynin been waa waxa inay micno sameynayo, sense inuu sameynayo. One must make a sense. Do you understand that? Waxa aan aniga kuu soo fariistay inta oon kuu sheego oo aanan micno sameynaynin, bullshit waa abaayo. Believe you me, haddaan inta kuu sheego inaan xalay biibay oo aan waxaan ku dhahay ii sheeg hay America aan kasoo jeesto, New York aan kula soo shiro, whatever whatever, aan xalayna soo noqday, you know inaan ani bullshitting ku sameynayo. So it's not true. Marka waxa aan caqliga galaynin baan waay, without a question. Adiga marka Ilaahay wuxuu ku abuuray inaa Ilaahay cistid, ka xishootid, ixtiraantid. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aad Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay u baridid, beentana iska joojisiin. Subxaana malik alquduusi, naga daaya dhibka iyo qararafta iyo qararacda. Wallaahi bilaahi normaala waana shuubaa dhashay, shuubaa dhashay. No, nin naagtiisa normaala waay. No, telefonkaa lagu wataa. Then go and live stream it, bitch. Do it, jago jaaga xiiray, go and do it. Maalin Ilaahay keena mucjiso adi agtaaday taalla, maba xishootidbo. Anoo yara waxaa maqli jira dhilma xishoot. I'm fucking thinking, okay, already dhilo waay, xishoodka inta iska imaana daa maamaha completely qalad waay. Dhilaa la yiri, basically Ilaahay ka furatay. Qof Ilaahay ka xishoon waaye adigu kaa heebaysana. You guys are so expectationkiisa lower ka dhiga, z keena expectationkiina high ayuu joogaa, z x y iyo meelahaas usoo dhadhaweeya. Wejiga iska fiiqaysiin, pure and simple. Wejiga aa iska fiiqaysiin. Don't expect ina ani angel ah ma ihi. Musqushaan tagaa, waa kaadiya, waa saxarooda. So ani haddii malaa'ig ahala, ani adi ma kulmi lahayn, adi kulan ma yeelan lahayn, Ilaah agtiisaan ka shaqayn lahaa. Maadaama aan dunida joogo, I'm bound to make a mistake. Mistake has to be wax macquul ah. Cambarkaygaan soo duuba, baraha Facebookan soo dhiga, anoo ina Abukar Gacal calaa aakhir cumrihi kabacdi sharafaan leeyahay. Laba erayoo israacda ma ah. Cunug yarkoo loo sheegana waa diidayaa, adigana kaama ogolaanayo 50-ka dhaafo jeegoy. Enjoy your day, honey. I can see that your daughter is here. Good luck. Adduun nin joogo maxaa aragta ku laaban aryaada. Hebel waa gaaloobaan maqli jira iyo hebel waa kibre. Tan kibir waa dhaaftay. Shaarka Rabbigay xifaa ku marnay. Waxaan taaganaha ani ninkayga oo waajibka Ilaahay gudanayno. Qof kastaa teleefonka ku wato talweynaya badhaalo. Ilaah wejiga naga fiiqin. Naag weyn oo ilmo dhashaan ah ka bacdi cunugayga waxaas maqla. Maxaa wadaay? Wallaahi bilaahi, xishood darteed. Yab, inta adaka, inta adaka, inta adaka. Ilaahana hanuuniyo, Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay wanaagga hanugu hanuuniyo. Aadanaha ka hebaysanaysa in shirki waay. Aadanaha ka hebaysanaysa shirki waay. Aadanaha qaladan aadan qaladkiisa u sheegaynin, ajri xasanaadka lagaaga qaadayo yowmadiin. Qofka waxa Ilaahay raalli ka yahay aanan sheegi karin markii loo baahan yahay oo waxa ay munaasab tahay. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, xadiidkiina dhegaysta. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, xadiidkiina dhegaysta. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, xadiidkiina dhegaysta. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, Ilaahay ka xishooda. Alla Ilaahay ka xishooda, Alla Ilaahay ka xishooda. Alla qabriga aa gelaysa waxaa kaaga daran qofka ugu dambe saantiisa waa maqlaysaa su-aalaha marka lagu weydiinayo. You guys, I don't know waxaa isku halaynaysa Soomaali Maxamede. I just don't get it. Who is Landera there in God with you? I have no idea. Ba ani waxaa ku dhihi lahaa, I prefer inaa hadda iska tukatid oo Ilaahay iska tuugtuugtid. Whatever misery aa soo suubisa aad tiraha Ilaahay cafi. You better start begging now. You better start praying for you now. Don't pray for anybody. You're not allowed to do so. You pray for you. That you, I can bless you, yes. I can read Quran for you, but I cannot pray for you. You should pray for you. Ilaahay adi qof maba idiin dhexeeyaba. Ilaahay adiga wuxuu ku abuuray inaa isaga u sujuudid. So therefore ani sujuudayda maba la aqbalayo, and I'm not gonna waste my sujood for you. I will sujood for me and for my own selfishness. Ilaahay ina Ilaahay, yani Ilaahay inuu badbaadiyo fitnadan, Ilaahay inuu iga badbaadiyo meelaan adinka ka yeeraynan ku tukada, Ilaahay inuu iga wado right now. Casirka markaan dhinto, maqribka Ilaahay lee hor joojiyo ciqaabteyda iyo ciqaab daradeydaba. Watawakaltu cala Allah, kafaa bilah wakiilan. Will be whatever it will be. Aan berri maba gaarina, maxaa hadda murug isugu dila? Shalana ma soo celin kara, Ilaahay awooddiisa ku dhacday. Why don't I just be good today, right now? What's got to do with hadhow inaan gaarayba? Yeah, I'm not so sure. It's not guaranteed that I'm gonna be here tomorrow. Wallahi billahi, there is a possibility that you guys inaa dhahdeen shala wallahi geedka hoostiisa ka qaylinaysa. Possibility. You have no idea. Washiwa jafjafaa jirto. Haddaa u fiirsatan iyo haddii kalena u fiirsada, dhalinyaro la dhimanayso ayaantan. Waa yeelada, waa yaryahay dhimashadeeda. Hayehe, qayaarkaaga marka.
Meelaha intaa cabaadiin waxaa tidhahdiin adiga ninkaaga qaskaaga inaa wareejisiin, teleefonadaa lagu haystaa, normaal waaye dhe. Ee gabdhaha oo kuwii oo awalba anisaa idiin sheegay, 28 sano markay jirto, 10 sano tuur. Gabdhaha Xamar kuma soo korin, dibadda ku dhalatay. Waxaan aan ka hadlaynay iyo waa la aamusooyo, waxaa ceeb waaye, lama sheegay, ima yaqaanaan. Why are you backbiting, lagu leeyahay, your friend? When she comes, you kiss her on the cheeks. Auntie, that's evil. Good for them. Ilmaha dibadda jooga been ma yaqaanaan. Naagta horteeda lagugu ceebeyna haddaa xamanaysa. "Mom was bashing you earlier," lagu dhahaa. Ilmaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, dibadda jooga beeni ayaga isma salaama. Marka habarti oo waxaan ku dhahay Ilaahay wejigiisa ah, hadda waxaa la leeyahay, maasha Allah, qarxi balbal waay. Marka adiga ma Ilaahay ma ka cabsanaysa? Aadinaa ka cabsanay? Yaa asxaan u samaynaysaa naftaada? No, you're not. Calaa ayati xaal, wallahi bilah baan idin sheegaya, maalin kasta marka wax yar soo arko oo Ilaahay qof been ka sheegaya arko, korka i xanuunaa. Qofna kama xiga Ilaahay, but it's just been waay. Aniga ninkayga waxaan samaynayna qolaa loo sameeyey, furaa loo yeelay, caruurteeda inayna soo gelin, iska badaa public lasoo dhigay. Kabacdin sharafaa leeda lagugu daro. Maxaa Ilahay uga furanaysin? Furuq idin dili adoogay Abuukar oo Allah naxariistee. Ilaahay ma ka cabsatiin? Ilaahay kaaga waajibta inaa cabsatida. Maxaa gabadhaan netod aad beenta uga sabaysaa? Gabadhan dheh salaada tuko, qayaamka soo kac, sala Allahu wabaarak caleyh. Ninkaaga haddaa rabtid ku noqo, haddaa rabtid ka joog. Ani mooyo ii shuuran ma ah. All I'm saying to you is go'aanka adaa iskale. Shalay guursatay, maanta ninka intaan ku sameeyay, hadday weli rajo kaaga jirtana, walaale macaanay, ana aada ugu faraxsana masaajidka Ilaah inaa haysa, because furitaanka aba ku badan Soomaalida. Inaa is cafin kartiin oo Ilaahay owlaad kale idin kala siin karo, Ilahay xaggiisa taallaa. Waxaan la arkin male adduunka ba, laakiin kiyo iqabaan ka hadlaya maalin walba qofaan siinaya, maxaan ku dhaha, ii sheeg, different version of, maxaan ku dhahaa, whatever has occurred. Daa aday ku dilaysaa. Sharaftana waxaa waaya darashada ka baxda maalinka macmacotigaad banaanka lasoo dhigay iyo bunduqiisa. It is what it is, waxay tahay taa. Marka sharaftaada adaa soo ceshan kara by keeping quiet, by saying nothing, by admitting nothing. Maxaa adiga isugu markhaati fure? Why? Yaa horta bunduq ku haysta subaxa saaka? Wixii Ilaahay banaanka soo dhigi lahaa wuu soo dhigay. 21 iska daaya, $2 iyo 1 senti ma ku siinayo leeda hanyo banaanka soo wada dhig. Maxaa dhacay? Dirir dhabuu joogaa, waa bahdilayaa iyo waa waxeynayaa iyo balaguu lulaya. He can do jack shit already. Qaybuu soo dhigay. Ana waxaan dhihi lahaa, sala Allah, yalla soo dhig, wixii ka dhacaa ha ka dhaco. Nafta maray baxdaaya de adig tanaa ka daran, the unknown factora ka daran oo ayada dilayso. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullahi. Rikaata weligaa ha ogolaan. Banaankan kusoo dhiga, waxaan leeyahay, hani dhaqso, please do it, you get over it. Laba beriya canka la dhahayaa finito wada abgaala. Wallahi bilaha sheekaasaa dhameeyey. Ceebta la wadwadu yiri waa laba af maroojisa. That's it. Qof kalaa wax kala keenaa, waa laga soconaa. Laakiin 21,000 isi iyo darar dhabaan joogaa iyo abaay beesa ma tuntida. Waxaa yeelay shar kugu soo socota, Allah kaaga xijaabo. Safiya Tusmada, you are a gem of a human being, no question. Haddaadanba mu'minad ahaynba, ifka Ilaahay ciqaabtaada ma keeni lahayn. I'm telling you, cunug autistic haysaa, mu'minad kalaa tahay. Ilaahay qof qaadi kara loo siiyaa dulqaadka, akhlaaqda, edebta, everything lagugu sheegaya, it's true. All you have to do is just go back to Allah, that's it. Fanka ka bax, ka joog, is astur, that's it, and see how your life changes. Habeen iyo maalina noqonaysa Ilaahay diinta. Faaraxa soo haray, waxaan soo dhigaa iyo kanaan soo dhigaa. Abaa waxaad tirahdaa timirtii horeba dablow waa, tii horena waa soo dhigta, waa ka dhaqmay, tan ah hadda soo wadidna waa ka dhaqmaya. Ku adkayso, ha soo dhigo ee weliba by the millions ha soo dhigo. Hal mar isdhaafsii. Maxaa 21,000 keena iyo 40,000 aan ku siinaynaa iyo oo koobi laga haysta. Haddana hadhow maalmo markay 40-kaas kun ay ka dhamaato, haddana laydiin soo noqonayo. Banaanka soo dhigdhe, ha ogolaanin rikaato dambe. Maxaa nin rag waayo naagtiisa banaanka soo keenay, dayuus waay, that's it. Isqaba, isfura, isdaya, kushnay korkay garas howl ii taala maaha. Ani ma cafin kartaa? Haa, bani aadanaa taa. Ma wada dhaqmi kartiin? Of course, haddii Ilahay xaggiisa laga helo. Laakiin asaga naftirkiisa hadduu rabo inuu banaanka kusoo dhigo, hadda walaalay macaana isoo dhigdheh. 21,000 ma hayna ani adiga. Haa, 2,000 u siina nin asaa ku qaba, asaga ahayd inuu lacag kuusoo diro adiga ilmahaaga.
Cunug yaroo jirana haysataa guriga, intuu kuu arxamin lahaa, kuu naxariisan lahaa, nin toddoba dhalo maxaa loo dhahay? Cunug yaray guursatay, cunug yaray guursatay. Ninka toddoba dhalaya cunug yar miya? Leedihiin walaali macaana, ilaa isku xir. The only advice I have for you is all the way from Australia, anii shimbirahayga, Ilaahay isku xir. This bullshit sharafaa leedahay iyo ma lihid iyo qofaa ka tuugaysid mala sharaf. Just Ilaahay isku xir and shut your mouth. That's it. Salaamu calaykum.